Meeshaas nin la yidhahdo Xasan Tuure waa aarlaahi. Dagaalka maalintuu uu ka bilaabo Cali Jeyte uu bil iyo bar jooga meesha la yidhaahdo Matabaan, aan maalin u yeerin. Waxaa yidhi, "Xasanow, ciidanka kumaandooska ood hays meeqa u dhan yahay?" "Jowhar aniga joogahu," yidhi. "Ciidankan haayo 100, 150, 200 ma dhamo. Haddaad guufguufto meeqaa heli kartaa adigu?" 200 waa geyn karaa wuri meesha. Wax Ilaahay naga siiyaba Cali Jeyte u tag ee dagaalka la gal ee jidka Beledweyne iyo Matabaan inaad furtid ka shaqeey. Waa ka shaqaynuu yidhi, laakiin haddana haddee uun dowla iga sarraysa. Odawaayan u tagay. Odawaayo waxaan idhi, "Wiilkaanna fasax, dagaalkaasna ha lala galo." Wallaahi inaan been sheegin. Odawaayo wuxuu yidhi, "Madaxweynaha iga sarreeya anigu waa qabaa, waana qaba karnahay, madaxweynaha u tag." Xasan Sheekhana u tegey. "Madaxweyne, wiilkaanu dagaalka waa ka bixi karayaa, asagaana confirmation na siiya, fasax." Waa fasaxan yuu yidhi Xasan. Meeshaasuu Xasan ka soo bilaabay. Xaggana meesha ku dhintay wuxuu u tegey, ii sheeg, Galcad. Intuusan Galcad ka tegin wuxuu igula dardaarmoon ku dardaaranay meel la yidhaha Hotel Dikaale oo airport ku taalla. "Xasanoo, warran?" "Waa socdaa," ugu yidhi. "Maxaa is leedahay?" Wuxuu yidhi, "Inuu meeshaas haddaan aado laba mid waayo: dadka aan watay aniga inaysan mid ka soo noqon iyo in Shabaab midkood laga arkin, labadaas mid waa," yidhi. "Labadan waxba kama qabo," yidhi. "Haddaan dhinto," yidhi, "haddaan dhinto, wax aan ka samaynaana ma aha wallahi, haddaan dhinto qabiilkayga madaxayga madaxood iyo Soomaali madaxooda halganka soo malee, haddaan dhinto meeshaan ka waday meel ka dheer in la geeyo moogiye, iyaysan xaduud dagaalka u yeelin, iyaysan qabiilaynin, hallay caaruu," yidhi. Waana wallaahi bilaahi talaana been sheegin. Dhibsama qabo haddaan dhintana anoo xaq taagana ku dhintay, ceeb waxay u taallaa ninka iga dambeeya. Ammaan anugu haddaan dhinto meesha haddaan ku dhinto inaan ammaanana qabaa, yidhi. Waxa ceeb u taallaa ninka iga dambeeya. Nimaya waxaan qabnaa dadkii Soomaali ugu fiicnaay oo annaga naga dhasho ugu fiicnaay halgankan ku maqan. Halgan la siyaasadayn karo oo laga meermeeri karo oo la siyaasadayn karo oo qof lagu qalloocin karo maaha. Qolo Soomaali ah oo idinka fiican oo idinka geysisan oo idinka ragsan oo wallaahi san ku neeflaan inaysan jirin. Marka qaraabooy, difaac keliya laydinkama rabo, dalka inaad xoraysiina laydinka rabaa. Haddaadan dalka xoraynina idinku xur ma noqonaysaan. Maalin dhoweed dhowr hadaloo meydiyaha lala orordaa jirtay oo ay ka mid ahayd Ujuuraan. War qofku markuu dadka guubaabinayo meeshay la gasho horta oo warka dhigaa. Annaga Ujuuraan waa dal adduun Soomaaliya ka suulay ama adduunka ka suulay ma dhihine. Meeshaan taagnayn maxaase ahayd? Boqortooyadaada ka jiri jirta, qalcadoodaa ka qodnaay, ma ka tageen mise kama tegin? Annaga nimanka Hiiraan meeqa qalcadoodoo la yaqaano oo boqortooyadaas ku jirtaa jirta. Annaga hadalkaa nala galay, annaga Hujuuraanna ma nicin, inay suulaanna ma jecnin, laakiin boqortooyo jiri jirto meesha ka baxda inay tahayn ayaguna waa ogyihiin, adduunkuna og, Soomaalina waa ogtahay, soo ma? Annaguna hadda deegaankan annagaa Ilaahayna makaniyey. Waxaan u baahannahay in sidii Shabaabka uu u barakacay ama uu meeshaan uga tegay annagana aan uga tegin, because annaga ayagu isla malihnin dhulkaan, soo ma? Ujuuraan ku xumay igama ahayn. Hadday dhibsadeen walaalahay waa ka raali gelinaynaa. Waxaa kaloo kuu soo haray alwid meeshaan waxaan ka sheegay dadka. Horta annagu dadkaan la hadlayno waa dadkaane, Soomaali lama hadlayo. Dadkaanna waa dad ilmaaleetay luuqada yaqaaniin oo meel laga taabtaan rabaa inay ka taabto. Dagaalkan ku abaabulooyaa. War anugu maalin Ilaahay keena libaaxnimaan sheegtaahe oo libaax jiisa waa maqasheenoo ii sheekh libaax jiisu la waafiijiyaad maqasheen, libaaxnimadaan sheegtana madaxiinaan ku sheeganaahe, ma daanyeeraan noqdaa mase ma libaaxaas waa iga dhigaysiin? Horta warka saas dagaalkaana rabaa inaan ku gashee. Anuu horta qofaan ku dulmanaya lama arko. Hadday Xawaadle dhibsadeen horta raalli ha ka ahaadaan. Qofkuna asagu wuxuu isku yaqaano waa ninkii daanyeer isku yaqaano waa daanyeer, ninkii isku yaqaan libaaxna waa libaax. Weliba meesha waxaan ka sheegay Xawaadle waa kala reeba. Waxaa yidhi waxa nasabkaa waxa kowkaa Madaxweyne Ciise. Been ma ahayd oo Cali iyo Cali iyo nimanka la yidhaahdo Yabar madaxweyne iyo Agoon derbiga Xawaadle waa ir, soo ma? Difaacayna ku jiraan. Agoon hadda meesha ugu dambaysa Xawaadle jiraa, soo ma? Bartaan aadaya bal sii 2 bilood 3 bilood difaac ugu jiray, soo ma? Ceel Hareeri sookiyadu kula dhintay, soo ma? Iyo Sooman, soo ma ahan nimankeedu kula dhintay? Moqokori geedahan nimankii difaaca kula jiray, soo ma? Halgan Agoon gelin oo Yabar madaxweyne gelin oo Xawaadle gelin oo idinku aan gasheen maa jira, bal ayagaa idinka idin xoray, soo ma? Horta dadkaasu dad sharfan waaye, aniguna sharafaan u hayaahe.
Yaysan aniga mid waa la dhihi karaa Xasan Muusaha iyo Ibraahim Ciisuhu daanye waa saxantaa, soo ma? Marka kuwa hadda inta warkii gediyaa yidhi ninkaan wasiirka ula dan lahay ee xawaadlaha kale ulama dan lahayn, maxaa dhaxe waay? Daanyeertii waxay dhihi jireen Xasan Muuse ii sheegeen Arab Ibraahim inay dhihi jireen, war Ibraahimna ulama jiro. War annagu caraaday naga tahay. Xildhibaanada saaxiibada ee xanaaqsanaan arkay, ha isdejiyaano. Teeda kale, haddii lacalla ka soo qabo qof uu oo xumaado, horta dadka dhan inuu ka daba xumaado maaha. Ninkii walaalnimo iyo hilib iskuulkiin la waryaa waa gar daran tahay. Sida wiilka meeshaas loogu fogeyn karaa la rabaa hadduu hilib iskuulkiin yaallo inuu iskuul kaa fogeeyo. Laakiin nin adugu ma maqli jirtay ilaa nimanna waa masayraan ya warka ninka walaalkaa ah markuu hadday xumaado, xumaanta lama faafiyo. Xawaalana hadday warkaas ku xumaadeen, raalligina buuxdaan ka siina. Laakiin daayeer uma aqaano inaysan ahayn, ayaga asog Soomaalina waa og yihiin, soo ma? Laakiin midaa jirta, dad waxaa jira sidii daalacan jira, soo ma? Dadaa maantoo dhan waxay la raadinayaan haddaan maalin Cali Madaxweyne sheega, ayaguna maalin kasta qabiilkooday sheegaan, waa qaylinayaan. Horta Cali Madaxweyne inaan ammaano ma ceebaa? Ninkii ka xun ma aniga ma asxaan u ii haya? Inaa Calinimo sheegta ma ceebaa? Haddii la maxaa u sheegana ka war, anuu hadda xildhibaan ah, xildhibaan Xawaadlo guud u ah, laakiin nimanka sawdka isiiyo saajadu aan ku soo baxo waa Cali Madaxweyne. Haddaana wax Xawaadlo ka dhexeeya aan hayn, wax Xawaadle ka dhexeeya ama wax Soomaaliyeed ma haya. Aniga wixii Cali ii dhiibtaan haya, wax Xawaadle iyo wax Soomaaliyeed. Markaan af Soomaaliyeedaan yeelana ama af Xawaadlaan yeelana, intaa xildhibaan Cali Madaxweynaha ninkii ugu jeclaanaya iyo ugu necbaanaya, Cali Madaxweynaha dadka ugu san dheer, ugu san dheer, asagaa ugu laandheersan, asagaa ugu geysisan, wax kastana asaa mudanaan leh. Cali Madaxweynaha guulwadayaasha qaylada badanna oo lay isticmaalayo oo maalin Ilaahay keena daba taagan oo Sanbaloolshe inta 10 qofood meeshaa soo istaagtay, idinkaa soo doortay. Haddaan xumahay, haddaan samahayba, horta idinkaa magaciina matelaa. Haddaan aniga hooseeyana idinku hoosaatiin, haddaan koreeyana koraatiin. Xilka waa iga qaadan kartiin, noo dhig waa dhihi kartiin, laakiin wallahi loogu macay karo. Nin Cali Madaxweynaha ama gabar Cali Madaxweynahoo in lay caayo ogolnana dayuusiinta diaspora sheega ayaga waa waxa dhammoo laysla waala oo jinni layskugu ridaaya. Maxaa Cali u sheegi waay? War haddaan Cali sheegaya waxaan ka helay anugu Ilaahay iga dhaliya, ayagaana xil ii dhiibtee. Haddaan ayaga buunbuuniyaa buunbuuninaay ya ayaga yaa buunbuuninaay. Fiiri, af Soomaaliyaan rabaa Cali inaan baro, ceeb miya? Abar giitaanba waa kala degantao, cayraa la yidhaho, sacadaa la yidhaho, saruuraa la yidhaho, salabaana la yidhaha, dhibna iskuma qabtee. Haddaa qof walba qoladiisa sheegto, markuu nin yabar degaa meel tago wuxuu raba sheego, oo nin agoona markuu tago meesha anaaba io ammaanee, maxaa dhibo jira? Nimayo wixii oo qadaf ah oo qalad ah oo layska fahmana raalliha naga noqdo. Warkan ayaan lagu dheelin, yaan la dhibqin. Warkaan waa war caraado, dadkaanana loogu talagalay in lagu kiciyo, ayaguna isku difaacaan, dalkana ku difaacaan. Ee annagu Xawaadlana ku dulmi mayno. Wax darajo aan naga helaya ma jirto inaan dhaho Xawaadlaa daanyeer, aniguna boqoraan ah. Hadday maalintaas ila gashana waa xarfaannimo, waa jirtaahe, xalaal caga ha la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.